Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maamulka oo hogaamiye Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeedi ayaa markaani guddoomiyaha Baydhabo u magacaabay Ibraahim Kaalay, oo Lafta Gareedhi markii horeetaba la goostay nana ku maqnaa duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo markaani dagaallo iyo sidoo kaletaba furamaha ugu horreeya ciidamada la dagaalamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaaminayay. Hadda iyo heshiis kaleeto oo aad u ballaaran oo Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa ay qayb ka yihiin ayaa lagula soo wareegay ninka lagu magacaabo Ibraahim Kaalay, oo horena markaani u ahaa taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran maamulayay. Mid ka mid a degmooyinkii ugu waaweynaa ee magaalada Baydhabo ayuu ninkaani soo hogaamiyey. Sidoo kaleetana hadda waxaa looga maarmi waayey degmada maamulkeeda, iyadoo markaani Aadan Madoobe u xushay in ninkaani haddii loo dhiibo maamulka degmada ee Baydhabo in markaani uu xasili karo, sida xogaha iyo macluumaadka markaani lasoo warinayo. Aadan Madoobe ayaa hadda bilaabayo inuu markaani beegsi culus oo ku qabto raggii la safnaa Lafta Gareeni oo duleedka magaalada Baydhabo dagaalada inaba aanan caadihayn oo dhiigga badan iyo dhimashada iyo dhaawaca badan dhaliyey qayb ka ahaa inuu markaani mid mid kula soo wareego. Rag badan oo saraakiila ayaa la warinayaa, daawadayaal, waqti xaadirkani inay ku jiraan iyagana safka ugu horreeya ee Aadan Madoobe oo markaani uu doonayo inuu dowladdiisa uu ku soo biiriyo. Macluumaadka iyo xogaha kaleetee la helayana, daawadayaal, waxaa la warinayaa in ciidamada duleedka magaalada Baydhabo jooga ee Lafta Gareeni taabacsan in lasoo afjari doono maalmaha soo socdo. Tanina waxay ka dhigan tahay in magaalada Baydhabo ay noqon doonto mid amni ah oo isu socodka magaalada iyo sidoo kaletaba in lagu soo celiyo habkii iyo maamuuskii magaaladan ay lahayd. Xogo iyo macluumaad waxaa jira laga qariyey dadka reer Baydhabo, iyadoo hadda waqti xaadirkani xaaladdu ay aad u kulushahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyena ay sheegayaan sheegashooyin inaba aanan caadihin. Maxay warbaahinta maanta qariyeen? Waa maxay warbaahinta ugu afka dheer maanta hadalhaynta ugu xoogan ay ka qorayaan magaalada Koonfur Galbeedi? Aadan Madoobena waa maxay sheekada ma ka duwan sheekadii Xasan Sheekh oo qoray mid lamid ah ayuu doonayaa inuu qoro? Xogo iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baa iniiga mahad celinaya meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, saaxiibayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ibraahim Maxamed Nuur Kaalay oo dhowaan ka soo goostay dhinaca madaxweynihii horeetay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Baydhabo, ahna duqa magaalada. Waa fursad weyn oo mar kaleeto isku muuji karo, waana fursad weyn oo lacago badan ku samay karo, waana fursad weyn oo saaxiibadiisa hadda ku jiro duleedka magaalada Baydhabo in mar kaleeto lacago iyo deeq raashin intaba uu ku gaarsii karo. Waa fursad weyn oo saaxiibo badan oo duleedka magaalada Baydhabo ku jiro inuu markaani ugu soo ambaqaado dhanka magaalada Baydhabo. Ninkaani Aadan Madoobe ilaa iyo hadda lama garanayo sababta uu ku doortay, laakiin waxaa la warinayaa in markaani uu ninkaani uu noqonayo dab in lagu gaadayo dadka ku jiro duleedka magaalada Baydhabo oo maalin walbaba iyo xilli walbaba u soo hanjabayo maamulka Koonfur Galbeedi. Baydhabana hadda xaalad aana ka taagnayn maamulada kaleeta ayay hadda ay gacmaha la gelaysaa. Sidoo kaletaba deegaanada kaleeta ee maamulka Koonfur Galbeedi waa kuwo amniyo, colaad markaani kama jirto, halka meesha ay madaxtooyada hadda u ah dowladda Koonfur Galbeedi ee Baydhabo ee ay tahay colaadda ugu ballaaran oo xilli kasta iyo goor kasta cabsida ay sii kordhayso. Marxalado kala duwan ayaana markaani lasoo warinaya, xaaladana way kasii adag tahay sidii markii horeta loo qorsheynayay, iyo sidoo kaletaba macluumaadka kale oo kala gedisan oo hadda la helayo ayaa la warinaya, daawadayaal, in xogaha ee intaasi markaani iska sii taraya. Magacaabista Kaalay ayaa waxaa sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani tallaabadani ay ku soo beegmayso xilli magaalada Baydhabo iyo sidoo kaletaba duleedka ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo sidoo kaletaba.
Kuwo amni oo inaba aanan caadiyin. Xaalku wuu adag yahay magaalada Baydhabo. Tan iyo markii la doortay Aadan Madoobe ilaa iyo hadda ma jiro wax isbeddel ah oo magaaladaasi ku yimid. Xaaladuna waxay kasii baxaysaa gacmaha marba mar kasii dambayso, iyadoo markaani loo muujinayo marxalad inaba aanan caadi ahayn ama laga muujinayo gudaha magaalada Baydhabo. Shacabka, dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kaletaba goobaha waxbarashada, isbitaalka iyo goobaha markaani ganacsiga ayaa habeenkii saqda dhexe habeennimo aanan furnayn, iyadoo markaani ay ku eg tahay howl kasta oo ka socota gudaha Baydhabo xilliga markay soo gaarto saacadda habeennimo 7da ama sidaa u taqaaniinba halka saacee habeennimo. Subaxiina magaalada waxaa dib loogu soo laabanayaa, marka laga reebo dugsiyada iyo sidoo kaletaba iskuullada, in markaani ganacsatada iyo isbitaalada ay dib ugu howlgalayaan 2da ama 8da subaxnimo, sidaa u taqaaniinba. Daawadayaal, ilaa iyo hadda waxaa jira bandow goosgoos ah, rasaasta noolnool ayaa laga dhex maqlayaa. Sidoo kaleetana cabsida way ay sii ballaaran tahay. Barakaca welitu waxa uu markaani noqonaya kuwo teeteel ah. Sidoo kaleetana dadka ayaa ku sheekaysanaya xilli kasta iyo goor kasta xilliga markaani magaaladani lasoo weerari karo iyo xilliga markaani iska horimaadka mar walbaba uu ka dhici karo dhinacyada markaani isku haya magaalada Baydhabo. Hase yeeshee Ibraahim Maxamed Nuur Kaalay ayaa horay markaani usoo noqday guddoomiyaha deegaanka Awdiinle oo ay markaani deegaan ay markaani degaan dad markaani lala xiriirinayo dhinaca Lafta Gareeni. Hase yeeshee mar kaleeto Baydhabo ayuu hogaaminayaa, waana mudnaanta koowaad ee Aadan Madoobe, waana markaani waxaa lagu jebinayaa saraakiisha iyo ciidamada markaani duleedka magaalada Baydhabo jooga. Wararka ayaa markaani intaasi ku daraya, daawadayaal, in Kaalay uu gacanta uu markaani ku hayo ciidamo iyo sidoo kaleetaba saddex gaadiid oo dagaal, kuwaas oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo markaani taageeradaasi ciidan ay ka mid noqdeen ama ay ka mid noqon karaan sababaha uu markaani maamulka Koonfur Galbeedi ugu doortay xilka cusub ee magaalada Baydhabo, iyadoo markaani laga cabsaday Kaalay in gudaha magaalada Baydhabo oo ka sameeyo ciidan iyo sidoo kaleetaba hub aruurin, gudaha magaalada Baydhabona dagaal xoogan markaani uu ka fuliyo. Ayaa hadda waxaa noqonayo in Kaalay looga maarmi doono in howlahaasoo dhan uu ku fogaado. Hadda waxaa laga dhigay guddoomiyaha degmada Baydhabo, iyadoo markaani xaalka uu markii horetaba sidii u muuqday si ka duwan markaani uu u muuqan doono. Magacaabistani ayaa timid kadib markii Kaalay oo uu markaani wadahadallo yeeshtay maamulka Koonfur Galbeedi oo uu hogaaminayo Aadan Madoobe, waxaana markaani tallaabadani loo arkaa mid qayb ka ah dadaalada maamulka cusub oo uu ku doonayo in uu markaani ku xoojiyo awooddiisa magaalada Baydhabo, iyadoo markaani Aadan Madoobe oo mar kale uu doonayo in uu awooddiisa ugu ballaarneyd uu kusoo bandhigo gudaha Baydhabo. Iyo sidoo kaleetaba shacabka reer Baydhabo ayaa markaani ka qaylo dhaaminayo. Sidoo kaleetana dadka unduruso siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee reer Koonfur Galbeed ayaa Aadan Madoobe waxay ka muujinayaan walaac xoogan iyo sidoo kaleetaba dabin xoogan oo markaani u dhigayo siyaasiyiin kaleeto oo isaga ay kasoo horjeedaan qabashadiisa iyo sidoo kaleetaba maamulka oo hadda Aadan Madoobe oo markaani uu ku dhegan yahay. Sidoo kaleeto magacaabista Kaaley ayaa markaani kusoo beegmaysa iyadoo markaani xubno iyo sidoo kaleetaba ciidamo taabacsan Lafta Gareeni ay weli ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, taas oo markaani cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba mid amni ku abuureysa maamulka Aadan Madoobe. Dhinaca kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi ayaa wajahaya xaalad xasaasiya oo la xiriirta kala safashada siyaasiyiinta iyo sidoo kaleetaba saraakiisha ciidamada, iyadoo markaani Baydhabo ay noqon karto goob ay markaani ku kulmaan ama ay ku luulamaan siyaasadda iyo sidoo kaleetaba dhaqdhaqaaqa ciidamada kala gedisan ee gudaha magaalada Baydhabo ku sugan. Magacaabista Ibraahim Kaalay ayaa sidaasi darteedi loo arkay in markaani iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu kasbado dhinacyada ka soo horjeeda Lafta Gareeni, isla markaana lagu xoojinayo maamulka Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo, ayaa magacaabistiisa ninkaani usoo degdegtay. Laakiin waxaa jiro macluumaad iyo sidoo kaleetaba xogo kaleeto oo la helayo ciidamada duleedka magaalada Baydhabo ku sugan ee taabacsan ninkii halkaasi maamulaya Lafta Gareeni ilaa iyo haddeertaan ma jirto diriir u dhexayso kooxda Al-Shabaab iyo iyaga. Sidoo kaleetana macluumaadka kaleeto la helayo waxaa aad looga baqdin qabaa in ay markaani isku dagaalaan gudaha magaalada Baydhabo ciidamo hore usoo galay.
Iyo kuwo kaletaba. Wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaada gudaha magaalada Baydhabo waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.